Haa, waa i raadinayaan.
Haye.
Marka waxyaa ooba i raadinayaan, waxaan dhahaa hooyaday miirkeeda saan ahay, magaciis waa la kasaa, bee qabiilkiisna waa yaqaanaa, laakiin sooma arkin weligay inta ku dhamay saas miyaa.
Dad kugu dhibo oo kugu aflagaadiyo ma jiraan?
Igu aflagaadeen waa jiraan. Wicilaa tahay, saanaa tahay oo yiraahdaan waa jiraan. Marka waxaan ka rabaa aabahay inaan la yiraahdiyo.
Wiilkani qisada haysataa amba duruufta ku gadaaman way xoog badan tahay. Marka laga soo gudbo aflagaadada wacalaa tahay, aabbaha lama yaqaano iyo in la cunsuriyeynayo, haddana aabbihii markii hooyadii uu guursaday dhibaa dhacay. Wuxuu yidhi waa isqudbasraysteen, kadibna hooyo aabbi waa ka dhuuntay, waa la soo qabtay ilaa dacway gaartay, waa idin soo laabeynaa cidliir dib looguma soo noqon. Hooyadii haddana way ka waalatay, isagoo hooyadii waalan tahay, hooyo waalan u hayo, isagii oo dadku ay leeyihiin wacalaato aabiis ka maqan yahay, isagii oo baadiyo magaalada Baydhabo banaankeeda baadiyaheeda uga yimid in halkan baafin looga sameeyo, wax kale magaalada uma joogo. Hooyadii waalan ku naqa lahaa oo haysan lahaa, laakiin wuxuu leeyahay xanuunka ka daran ee ahay waa inaan aabe helo. Fadlan muuqaalka u sheergareyno. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa baafin, waa baadigoob, waa Illintir, waa Cabdicasiis Riyali. Muuqaalkan waa mid kale oo xanuunkiisa leh. Saaxiibada igala socda Facebook pageka follow ilaagtiina muhiim noo ah, sababtoo aan 1 million inaynu gaarna rabnaa. Mar haddii 800 oo follow aan ku soconno, laagtaada iyo followdaada ka dhiman tahay, dadkana la caawiya kusoo biir pageka. Saaxiibada YouTube channelka ila socda waxaan ka codsanayaa subscribe-teena ma socoto, hoos u dhac weyna dhanka muuqaalada wuuna haystaa. YouTube-keena wax badan ay ka qaldan, sidaa daraadteed bal muuqaalada noo shargareeya. Haddaad nagu cusubtiina subscribe na dhaha si dadkan aan wax uga caawino, dadka masaakiinta ee garab ku baansan garab wax uga siino. Waayahay, haddii aan usoo gudbo, maanta waxaa ila fadhiya wiil Soomaaliyeed oo duruufo dhinacyo badan ay ka taabteen, da-dii guurka joogo, dhalinyaro ah, dadku ay leeyihiin wacalaa tahay, hooyadiisna ay waalato, hooyo waalan uu hayo oo xog badan ah hataa ka heli karin aabihiis, laakiin nasiib wanaag yaqaan aabihii qabiilkiisa iyo weliba sidoo kale halkii hooyo iyo aabi isku guursadeen, duruufta keentay in aabba hooyo uu ka tago iyo waxyaabo badan oo xanuun badan oo qisada ku dhex jira. Soo dhawow marka hore magacaaga iyo deegaanka aad iga soo booqatay.
Magacayga Ismaaciil. Naanestayna Ciil oo la dhahaa.
Ismaaciil Ciilow. Ismaaciil maxaa lagugu daraa?
Ismaaciil Maxamed.
Ismaaciil Maxamed.
Ismaaciil Maxamed Cali oo Geele.
Ismaaciil Maxamed Cali Geelle.
Geele.
Ismaaciil, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Halkee degantahay xaafadda inteba?
Xaafadan had deganahay mise xaafadda oo aabahay ku?
Xaafadda hadda degantahay intee waa?
Xaafadda had deganahay maxaa xaafadaas oo waxaan deganahay beerta Jaadkor.
Banaadir ay jirtaa?
Haa.
Waayahay Ismaaciil, waxay igu timid maalixdaas xafiiska igu timid, waxaa ii sheegtay duruuf inay ku haysato. Kolley ani sheekadaada wax badan aan ka ogahay. Dadka Soomaaliyeed soo ogaadaan, Ismaaciilow, yaa kaa maqan?
Waxaan iga maqan aabahay iga maqan. Oo aabahay oo hadda ilaa 18 sano jiro soo ma arkin. Hooyadayna waxay ii sheegtay aabahaada Maxamed Cali Geele in la dhahay. Marka iyada Nairobi aa jirtay, Nairobi baa cirbad laga soo diray. Baydhabo baadiyadeeda joogtaa. Baydhabo baadiyadeeda markay joogto, marka meesha ka hay hooyaday habartiisa habaryarteeda soo korsatay ayaa inta joogtay. Markuu Baydhabo baadiyadeeda saan u joogay, hooyo meesha uga hay ayeeyadeeda ay wacday, kaali mid oo wax baafinaya inta jooga, aabaha sidaad u hesho aa lagu baafiya, kaali Allah kuu fududeeyo dhahay.
Hooyada waalan haysaa?
Haa.
Hooyo dhimarkaa laga galay?
Nairobi aa jirtay, cirbada lasoo duray.
Cirbaa lasoo diray. Waa ka xumahay Maxamed. Hooyo markaa iyo aaba goorma intay isu guursadeen lagu sheegay?
Hooyo aaba waxay iska guursadeen, hooyaday suuqa xoolaha ka shaqeynaysay. Aabahayna kuristoole ahaay.
Muxuu ahay?
Kuristoole, korontada xirxiraay.
Korontiistu ahay.
Haa.
Okay.
Kuristoole ahaay. Marka hooyaday aaba meesha isku barteen, kurbasidee isku guursadeen.
Ah, meher hoose.
Haa.
Khudbasiro.
Isku guursadeen.
Haye.
Marka isku guursadeen, marka meesha hooyaday uur qaadi, uur 5 bilood ee ayeeyadayna ma ogeen. Markii 5 bilood gaartay lasoo ogaaday. Waxaas marka hadda ayeeyaday soo kacday, yaa kusaan ku yeeli hooyo, Wiil baa qurbasare iga guursaday, saan soo yeelay saas miyaa? Intee jooga? Waxaa jooga meeshaas oo la yiraahdo suuqa, meeshaan ku shaqeynaya, suuqa xoolaha.
Suuqa xoolaha.
Haa. Wiilka marka lasoo raadi, aabahay lasoo raadi, waa lasoo waayay. Muddo badan la raadi, waa lasoo waayay. Maanta hooyadeeda baxday. Hooyadeeda markay baxday, indho shareer qaaday, isagoo meel ku weysaysanaya, meel ku weyse qaadanaya oo yaa soo aragtay. Waa soo laabatay, gurigaa timid. Markii guriga timid, habaryarteeda oo sheegtay, habaryarey maanta waa soo arkeen ninkii ee soo bax waay. Waa lasoo baxay, ninkii lasoo qabtay, waxaa la keenay stationka Wadaag.
Aabaha?
Haa.
Haye.
Meeshaa laga dacweeyey. Meesha markii laga dacweeyey yaa waxay yireen ciddooda imaatay. Adeerka iyo ciddooda markay imaadeen, ayeeday aragtay. Ayeeday waxaa la dhahay station iyo bilaayma ka baxi karnee, waxaan sameynaa heer Soomaaliya sameynaa, ciddaada guryahaadana geey, waa kusoo laabanayna berrito la dhahay. Ayeeday gurihigaa geysay, adeerkay la keenay. Cidda inta maahan oo hadda Ilaahay koraa noqdo, berri anaa idin imaanaa dhahay. Markay qaxi ahayd Itoobiyaankii. Markaas ahayd ilaa hadda waa idin soo noqonaya lagu ogaay. Aabahay meeshaas ku waayay. Haddee aabe hooyo miir ii ahay lahana, aabahay waa hel lahay.
Hooyana way kaa waalatay.
Hooyo iga.
Aabana sidaa ku weysay. Wala waa ka xunnahay, dhib ma laha, waa ka baxaysaa, wax kuu qorna maraysa haddii dib weyn weynaadaa tahay. Bal aabbaha qabiilkiisa ma lagu sheegay?
Haa.
Haye.
Shiidlo ahaa.
Aabbaha Jareer Ushiidla ahay. Hooyane?
Hooyana macalin weyn waaye.
Macalin weyne waaye. Waayahay, aabe hadduu ku daawanayo, bal la hadal, maxaa dhihi lahayd, maxaa u sheegay?
Aaba hadda i daawo lahaya, waxaa u sheegi lahay aaba horta waxaa dhihi lahay ana muddo 18 sana koo maqnaay, hadda kasoo arkay, alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh. Waxaa u sheegi lahaa hooyada iyo meesha iska soo guursadeen iyo qisadaas le u sheegi lahay, ma ogi hooyada.
Iyo in hooyo waalatay hadda oo duruuf ku haysto.
hooyo Waalatay oo duruuf haysata la u sheegi lahaa. Maqnaantiis ana ka helay oo ku faraxay.
Waayahay. Adiga hadda waxaa la nooshahay habarar?
Hadda waxaa la noolahay eedidey.
Eedadaa la nooshahay?
Haa, oo habarteyda soo korisay.
Dadka ma ku weydiiyaan su-aalo oo aabbaha aawa iyo ma lagu weydiiya waxaas?
Haa, waa i raadinayaan.
Haye.
Marka waxyaa aaba i raadinayaan, waxaan dhahaa hooyaday miirkeeda saan ahay, magaciisa waa la kasaa bee, qabiilkiisna waa yaqaanaa, laakiin sooma arkin weligay inta ku dhamay saas miyaa.
Dad kugu dhibo oo kugu aflagaadeeya ma jiraan?
igu Aflagaadeen waa jiraan. Wicilaa tahay, saanaa tahay oo yiraahdaan waa jiraan. Marka waxaa ka rabaa aabahay inaa la yiraahdiyo.
Aabbaa lagu raadinaa, wecelna ma tihid, qof wecelna maba jiro adduunka, qof kasta aabbuu leeyahay. Qof kasta intuu aabihiis ka arkaayo le waa muhiimad ya.
Markaa ilaaha.
Marka hooyo keligeed wax maba dhashaba.
Hooyo.
Laasin hooyo aabina dhalaan waay. Weliba aabbaha iyo hooyada hadday isguursadeen oo xilligaa meher uu dhacay, duruufo inay iska jireen aabbaha laga yaabaa, laakiin maanta aabba mar kale baaqa u dirayna inuu kusoo raadiyo, kusoo xiriiriyo. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku codsan lahay Soomaali weyne inaa aabahay ii raadiso, anoo jareer weyne aha, weliba gaar ahaan jareer weyne iga soo raadiso aabahay.
Waayahay. Hooyo Allah caafiyo, aabbana Allah ku sahlo, ku duceyneynaa kolley. Dadka warkoodana ha dhegaysanin. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, hadda adi Baydhabo ma u laabanaysaa mise Xamara joogay?
Ana Xamraa joogaa.
Inta aab
Hooyaday abtigay ahaay hadda.
Abtiga ahaay.
Intee aaba ku helay Xamraa joogaa.
Allah ku fududeeyo. Haddii xataa oo aad iska laabato, hooyo iska aad, sababtoo aabbo si kasta kusoo wacaa, hooyo ha cidlaynin. Waayahay, waxaa loo baahan yahay si lagula soo xiriiro oo familka aabbaha haddii cid taqaano iyo wax noocaas oo kale ah, waxaa loo baahan yahay telephone number lagaa soo waco.
Lambra waa kuu sheegaa.
Ii sheeg lambarkaaga.
5.
Furaha 5 waa.
85.
85.
33.
33.
69.
69. Adaa iska lambarkaas laga soo wacaa insha Allah, wax walbana ku hagaagayaan. Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.